Maanta waxaa la joogaa wiilkeygii hore oo safar ku maqnaay, hadda uu soo laabtay. TikTokiisana waa ogtiin, waa la cunay, laakiin laga yaabaa in uu soo laabto iskuulka markuu dhammeeyo. Hadda maaha. Haye.
Insha Allah, caadi waa dorto.
Ha. Goormee soo laabanay?
Aabbo soo qurxunaa be.
Waa soo qurxanta, waa dhab oo haa, TikTok waa ka nasatay, ha ka nasatay.
Waxaa leeyahay dadkii gabdhihii jeclaayeen, gabdhaha le ka hadlayna arrintoodana. Gabdhihii jeclaayeen waxaa leeyahay insha Allah inaan soo laabana rajeynaa, dadka u sheegana inaan soo laabanayn.
Gabdho badan ee kaa soo weydiiyey oo fariin ii soo diray, gabdhahaas maxaa fariin ku reebay?
Waxaa leeyahay waa kana aabbe ila soo xiriira meesha, aabbe ila soo xiriira, follow gareeya.
Ma dhig aniga ila soo xiriira akoonka.
Ah, akoonkaan laga soo xiriiro, follow gareeya, haloo kala kacsho.
Okay.
Haddaa fiidoo 1 milyan gaarsiisin, TikTok dhan kusoo laabanayna.
Waxaa jirtay gabar kugu waalneed oo mar kasta kaa weydii jirtay, ma heshay gabadhaas?
Tiimiya ee aaba jiisa ahayd be, laa ilaa jar fiidoo, jar jar fiidoo, naga jar, naga jar, tas jiisa ahayd, naga jar, waa taas naga.